Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa markii ugu horreysay ka hadlay khilaaf soo kala dhex galay culimo awdiinka magaalada Hargeysa oo ku aadan cidda hogaamin doonta guddida wanaag farista iyo xumaanka reebista. Gudoomiye Saleebaan ayaa sheegay inaan wakhtigan la dhexgeli karin culimo awdiinka oo hore isugu khilaafsana arrintaasi, waxaanu yidhi culimadu waa inay xal u helaan khilaafkaasi.
Ee la leeyahay ha laga doodo, ha laga doodo, waa culimmadu waa qaybsanta, iyagiibaa ka doodaya, culimmadii iyagiiba isayoo doodaya. Horta iyagu meel waxay isla dhigeen intaynan golaheenu dhex gelin, taana intaasaynu ka dhigay khalkhal iyo weligeed arrintaa culimmadu waa taagneed. Cigaal baa ka cararay oo Daahiryaabaa ka cararay oo Siraayaa ka aamusay. Bal horta iyagu ha soo dhammaysteen, aanu daynin, ha legdameen.
Xamse Xirsaxay, telefishinka caalamiga Kalsan, Hargeysa.